Rabiile da'diis waxay ahayd 48. Wuxuu deganaa magaalo la yidhaahdo Odense, wuxuuna ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Copenhagen.
Waa gartay. Marka muxuu ka soo doonay Copenhagen ayaa la leeyahay?
Copenhagen dee walaalihiisaa degan, gabdho walaalihiisayaa degan, uu imaan jiray halkaasuu badanaa imaan jiray. Yacni dhibaatana kuma qaban, dee intuu wadanka ku noolaa buu imaan jiray weligiisba mar walba.
Waa gartay. Marka ma la og yahay cidda ka dambeysa dilkiisa?
Maya, ilaa hadda lama annaga ma ogi, laakiin booliiska say xaqiijiyeen waxay sheegeen in ay laba nin arrintaas kiiskaas usoo xireen, oo yani maadaama ninkan mindi la geliyey, annagana sida aan naqaano dadkan cadaanka mindi ma isticmaalaan, Soomaalida isticmaasha, sida aniga aan ku tuhmaya inay Soomaali yihiin.
Waa gartay. Marka laba qofaa hadda loo hayaa dilkiisa oo boolisku ay sheegeen inay qabteen.
Inay hayaan, ha, ay noo sheegeen.
Waa gartay. Wax aad is leedahay sabab ayay u noqon kartaa dilkiisa oo maskaxdaada ka guuxaya miyaa jira?
Maya walaal, ma jiraan. Wax aan ku tuhmaye ama dad aan ku tuhmaye oo aan leeyahay dadkaasa waxaas ka dambeeyey ma jiraan.
Waa gartay. Magaalada Copenhagen bishii December ilaa iyo horaantii sanadkanba dilal fara badan oo mindiye ayaa ka dhacaya. Marka gaar ahaan markaad eegto dhinaca Soomaalida, maxaa u sababa ayay kula tahay weerarada dhinaca mindiyaha ah?
Wallaahi niyahow, yacni way jirtaa in mindiyahaas laisku adeego, because Soomaalida dad badan oo waxaa jira waa lais afdhaafayaa, waxbaa laisku qabsanayaa, qof baa laga xoog badinayaa, qofka kale mindi buu adeegsanayaa. Arrimahaas un way jireen, laakiin qofka yacni wax kale oo yani dheeri oo yani oo laisku haystay ma jirin, is afdhaafkaas iyo waxaas ma ogiye.
Waaya, hadda marka xaggee lagu hayaa meydkiisa marxuumka, Allah u naxariistee?
Marxuumka hadda meydkiisa wuxuu yaalaa Kiisan Hospital la dhaho, isbitaalka weyn ee Copenhagen uu yaalaa. Marka berri wixii ka dambeeya insha Allah la fasixi doonaa oo annagana aan arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waayahay, Allah u naxariisto.
Aamiin, Ilaahay ha u naxariisto. Waa.